Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dacwad ka dhana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Somaliland oo gobolka Sool ka celiyey wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo xiisad ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo 30 sanaa kadib xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale qalinka ku duugay xeer ka caraysiinaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Itoobiya oo xabsiga dhigtay siyaasiga caanka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee Jawaar Maxamed iyo xiisadaha Itoobiya oo sii laba kacleeyay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa ku qaabilay siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, kalana hadlay dhammaynta heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland. Iyo booliska adduunka ee Interpol oo ku gacan sayray dalabkii uga yimid dowladda Iiraan ee ahaa in lasoo xiro madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaaday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, maamulka Hirshabeelle ayaa diiday qorshe ay waday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ciidamo booliisa lagu geyn lahaa magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo ayaa u gudbiyey cabasho ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasi uu kaga cabanayo qorshe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu damacsan yahay inuu ciidamada Haramcad ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku geeyo magaalada Jowhar xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in xaaladda amni ee magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ay tahay mid wanaagsan, aysan u baahnayn xilligani ciidamo booliisa oo ka baxsan kuwa maamulkaasi uu leeyahay. Waxaana uu ka digay in arrintaasi ay xasilooni darro ka abuuri doonto deegaanada maamulka Hirshabeelle. Warar soo baxayay goor hore waxay sheegayeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay doonayso inay ciidamada Haramcad ka dejiso magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay u adkeeyaan amniga xilliga doorashada, waxaana arrintaasi si weyn u diidan maamulka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliya geysay guutada la yidhaahdo Haramcad oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si buuxda uga howlgalay magaalada Dhuusamareeb xilliga ay socdeen doorashooyinka maamulka Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku adkeeyey madaxweyne Farmaajo in Hirshabeelle ay ka hor imaan doonto haddii dowladdu ay isku daydo inay ciidamo ka dejiso magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid qalqal iyo amni darro horalaa ka abuuri karta deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle.
Waxaana uu ka dalbaday in la joojiyo qorshaha uu dabada ka riixayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee lagu doonayo in ciidanka Haramcad looga dejiyo magaalada Jowhar si ay ula wareegaan howlaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Wararka aynu ka helayno gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliyana waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay sooristaag ku sameeyeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo doonaya inay booqdaan qaybo ka mida gobolkaasi Sool. Wafdi heer wasiire ah oo ka socday maamulka Puntland ayay ciidamada ammaanka ee Somaliland waxa ay dib ugu celiyeen deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Karin, iyadoo la sheegay in wafdigaasi ay dib ugu laabteen dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in wafdigaasi ay shil ku galeen wadadii ay ku safrayeen kadib markii ay kasoo laabteen deegaankaasi oo ay ciidamada Somaliland dib uga soo riixeen. Laba ka mid a gaadiidka dagaalka ayaa guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland u diray deegaankaasi, waxayna ku guulaysteen in ay halkaasi ka celiyaan wafdigani ka socday maamulka Puntland oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka waxbarashada, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Lama soo sheegin wax iskuhorimaad oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa la socday wafdigani Puntland, laakiin ciidamada Somaliland ayaa fuliyey ujeedkoodii oo ahaa inay wafdigani dib uga soo celiyaan deegaanka Karin ee gobolka Soola. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay sare u kaceen wixii ka dambeeyey dib u soo celinta wafdigaasi heerka sare ah ee ka socday maamulka Puntland. Gobolada Sool iyo Sanaag oo dhaca xuduudka Somaliland iyo Puntland ayaa muddo dheer waxaa ka taagnaa muran ku aadan lahaanshaha goboladaasi ee Puntland iyo Somaliland, waxaana dhowr jeer ciidamada labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaalo faraha looga gubtay oo dad badani ay ku dhinteen. Waa tahay daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xariga ka jaraya wejiga koobaad ee dibudhiska garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ayaa faray xukuumadda in ay sii dhammaystirto qorshaha dib u soo celinta tuulada ciyaaraha oo muhiim u ah soo noolaynta tartanada ciyaaraha kala duwan ee dalka Soomaaliya uu la galo wadamada kale. Madaxweyne Farmaajo waxa uu laaday kubadda dib loogu furayo garoonka Stadio Muqdisho oo sanado badan kadib martigelinaya ciyaaraha heerka koobaad ee Soomaaliya, waxaana uu kulan ku dhex marayay kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka iyo kooxda dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa inta uu ku sugnaa garoonka waxa uu qiimeyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, isaga oo waqti la qaatay dhallinyarada loo carbinayo qaybta ciyaaraha miiska, warbixina ka dhagaystay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid a halyeeyadii hore ee ciyaaraha dalkeenna oo lagu martiqaaday kulanka dib loogu furayay garoonka Stadio Muqdisho, taasoo muujinaysa maamuuska iyo tixgelinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan halyeeyada baalka dahabka ah kaga jira sooyaalka ciyaaraha ee dalka Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidamada qalabka sida, guddoonka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a halyeeyadii hore ee soo matalay ciyaaraha kala duwan ee qaranka iyo isxilqaamayaasha ololaha dib u dhiska ee goobaha taariikhiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Soomaaliya. Xeerkani oo ah kii ugu dambeeyey ee afartii xeer.
Ay soo gudbiyeen guddiga labada aqal ee baarlamanka u qaabilsan xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ogolaaday 144 mudan oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Afar xildhibaan ayaa diiday ansixinta sharcigani, halka labana ay ka aamuseen xeerkaasi. Baarlamanka oo yeelanayay kulankoodii 12aad waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xaadiray 150 mudan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya oo dhigaya in xildhibaanku uu deegaan kale u wareegsan karo kursigiisa ayaa waxa uu ka mid yahay xeerkaasi kuwa ay sida weyn uga soo horjeedeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xeerkani ugu dambeeyey ee ka hirgalay baarlamanka dalka xildhibaanada ka aamusay ay ahaayeen kuwii horeyba u diidanaa xeerarkii kale ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka, kuwaasi oo la tuhmayo inay ka gows haystaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana arrintani ay noqon kartaa mid mar kale cirkaa kusii shareedha xiisada u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ajandaha kulanka 12aad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ahaa sii wadida ka doodista xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka, akhrinta koowaad hidisiya sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa laga dhagaystay akhrinta labaad iyo koowaad ee hindisiya sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo xiray kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka dhigan tahay in dhammaan la ansixiyey afartii xeer ay soo gudbiyeen guddiga labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee u xil saaran dhammaystirka sharciga doorashooyinka. Waa hagaag saaxiibayaal, haatan aynu jalleecno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha dalka Itoobiya. Milatariga dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay siyaasiga la yidhaahdo Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caan ka ah dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada ee dalkaasi. Siyaasiga la yidhaahdo Jawaar ayaa hormuud ka ahaa kacdoonkii Oromada, isagoo ahaa aasaasihii shabakada warbaahinta ee Oromo Media Network. Sababta loo xiray siyaasigani Jawaar Maxamed ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee Itoobiya ilaa iyo haatan ma cadda sababta loo xiray, hase yeeshee waxaa dalkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay dilkii loo geystay fanaan saameyn ku lahaa sidoo kale qoomiyadda Oromada ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana xaalada guud ee dalkaasi Itoobiya ay isku badashay mid qalalaasa tan iyo xilligii fanaankaasi lagu toogtay bartamaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo rabshado wata, waxaana dibadbaxyadu ay daaranaayeen dilkii fanaankani ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Dibadbaxayaal u badan dhalinyaro ka caraysan dilka fanaanka Hundessa ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo jidadka qaarna xiray kuna gubay taayaro. Wadooyinka magaalada Addis Ababa oo ahaa kuwa mashquul badan ayaa laga dareemay xaalad kuwii hore ka duwan, waxaana inta badan xirnaa goobaha ganacsiga, iyadoona magaalada ay dhex socdeen dhalinyaro dibadbax dhigaysay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka tacsiyeeyey dilka fanaankaasi ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ka mid a qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in fanaankaasi uu ahaa mid cajiiba, wuxuuna ballan qaaday in baaritaan lagu samayn doono dilkiisa. Hase yeeshee fanaankani qudhiisu waxa uu hormuud ka ahaa dibadbaxyada ay dhigayeen dhallinyarada Oromada, kuwaasi oo kasoo horjeeday xukunka dalkaasi Itoobiya. Ka hor intaan la xirin siyaasiga Jawaar Maxamed waxa uu ka hadlay dilka fanaankaasi. Ma aysan dilin oo kaliya shakhsi, balse waxay toogteen wadnihii qoomiyadda Oromada. Mar kalena waadna dili kartaan, nagamana joojin kartaan marnaba, ayuu ku soo qoray Facebookiisa ka hor intaan xabsiga loo taxaabay siyaasigani ka mid a hogaamiyaasha Oromada ee Jawaar Maxamed. Magaalada Addis Ababa waxaa lagu daadiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa milatariga dalkaasi Itoobiya si ay u xaqiijiyaan amniga, islamarkaana ay u xakameeyaan dibadbaxyada xooggan.
Dibadbaxyadu waxay sidoo kale ka dhacayaan qaybo ka mid a dhulka Oromada ee Itoobiya, iyadoo si weyn looga soo horjeedo dilka fanaankaasi loogu geystay Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay siyaasiga Brofesor Cali Khaliif Galeyr. Kulankani oo noqonaya kii koobaad ee ay yeeshaan Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland iyo Cali Khaliif Galeyr, waxaa lagaga wada hadlay arrimo kala duwan, sida ay ilawareedyo xogogaalihii warbaahinta u xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa 2017-dii magaalada Caynaba heshiis kula saxiixday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo ka koobnaa lix qodob, waxaana fulintooda laga sugayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada heshiiskani ku jira ee Galayr doonayo in xukuumadda Biixi ay fuliso waxaa ka mid ahaa in dastuurka Somaliland la furo si loo sugo awood qaybsiga ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada ku jira heshiiska Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo, islamarkaana fulintooda laga sugayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah uga howlgeli lahaayeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, oo tan iyo markii madaxweyne Biixi la doortay ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa fagaarayaal badan kaga hadlay sidii aan loo fulin heshiiskii ay la galeen xukuumaddii Somaliland ee ka horeysay madaxweyne Biixi. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa jawaab rasmiya waxay ka soo saareen dalabkii dowladda Iiraan ee soo qabashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dowladda Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay dhowaan soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo booliiska caalamiga ah ee Interpol ka codsatay inay ka gacan siiyaan qabashada Trump. Laakiinse booliiska adduunka ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray dalabka dowladda Iiraan, iyaga oo si cad u sheegay in aysan tixgelin doonin dalabkeeda dowladda Iiraan ee soo xirista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xilligani xiisad adagi ay kala dhexayso oo dhinaca siyaasadda ahi dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa rumaysan in Trump uu yahay maskaxdii ka dambaysay duqayntii lagu dilay sargaalkii ciidamada cutubka Alqudus ee kacaanka Iiraan, Qaasim Sulaymaani. Diidmada Interpol ayaa meesha ka saaraysa khatarta xarig uu wajihi lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dowladda Iiraan ay u jartay waaran soo qabasho oo ay ku wehelinayaan xubno kale oo xukuumadda Tahraan ay ku tuhmayso dilka Qaasim Sulaymaani. Interpol ayaa diidmada dalabkaasi ku salaysay in waarankaasi yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay qawaaniinteeda waxa ay ugu yeertay faragelin kasta ama howlo dhinaca siyaasadda. Dacwad oogaha guud ee dowladda Iiraan waxa uu sheegay in dalkiisu uu aaminsan yahay in Trump iyo sodomeeyo qof oo kale u dhashay dalka Maraykanka inay wajihi karaan dacwad dil ama argagixisanimo, kadib markii ay soo maleegeen qorshihii lagu qaarajiyey Jenaraal Qaasim Sulaymaani, kaasi oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, kuna dhintay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka. Waxaana xilligaasi ay ahayd horaantii sanadkani wakhtigaasi oo ay jirtay xiisad u dhaxaysay dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo inta badan ku xifaaltama Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.